Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culammadii kale ee wehelinaysay ee ay wada socdeen, dhammaantiinba soo dhowaada. Marti ma tihidin yaan laakiin idin leeyahay. Haddii lasoo kulmiyo culammadii inay idinka soo dhoweyntiina darteed u kulmaanna loo soo kulmiyey, idinkana intaasaa idinku filan ee soo dhowaada. Ahlan wasahlan wamarxaban baan leenahay. Sheekhana waxaan leenahay, Jigjiga sidaad u booqatay jaamacadda Raasana waan kugu marti qaadaynaaye. Inkastoo dee airport baan hadal haynay, diyaarado lagugu soo dhoweeye ayna lahayn, laakiin inta kaleba gawaadhiday ku tagaane, iyagana ku soo dhowow baan leenahay. Taasna waa martiqaadkaasina wuu kuu fidsan yahay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliina, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, isagaa inoo suurto geliyey kulankan barakaysan culammada kala duduwan ee qiimaha badan lagu kulmiyey. Isagaan uga mahad celinaynaa. Alxamdu lilah. Bacda xamdillaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahad celinaynaa majliska golaha arrimaha islaamka oo isaguna kulanka inoo suurto geliyey oo martiqaadkan sharafta badan ee qaaligaa inoo sameeyey ee culammadii nukhbada ahayd ee deegaanka ku kulmiyey. Iyagana waxaan leenahay jazaakum allahu cana khayran. Ta saddexaad, waxay noo sheegeen culammada majlisku martiqaadkan iyo xafladdan ay qabteen ee culammada ay u qabteen inay ugu talagaleen soo dhoweynta wafdigan qaaliga ah ee sharafta leh ee inoo yimid, inay culammadu iyagoo dhammaystiran soo dhoweeyaan inay ugu talagaleen bay inoo sheegeen. Taasna way ku mahadsan yihiin mar labaad inay inagu sharfaan martida culammada ahee waaweyn ee inoo timid soo dhoweyntooda inay inagu sharfaan oo isugu keen yeedhaan, iyaguna sharaf weey. Martidana waxaan leenahay sidaa soo dhowaada, ahlan wasahlan wa marxaban yaan idin leenahay. Oo haddii lasoo kulmiyo culammadii inay idinka soo dhoweyntiina darteed u kulmaanna loo soo kulmiyey, idinkana intaasaa idinku filan ee soo dhowaada. Ahlan wasahlan wamarxaban baan leenahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culammadii kale ee wehelinaysay ee ay wada socdeen, dhammaantiinba soo dhowaada. Marti ma tihidin yaan laakiin idin leeyahay. Waxaad tihiin musaafiriin dalka ka maqnaa oo degmadoodii dib ugu soo noqday baa tihiine. Dad marti ahoo dal kale intay ka yimaadeen dalka marti oo ama tihidine, musaafiriin ku soo noqday dalkoodii baa tihiine, dalkiinay kusoo dhowaada. Aa'ibuuna taa'ibuuna lirabbina xaamiduun, idinka oo leh ku soo dhowaada baan idin leenahay. Taasna waa gacmo furan baan idinku soo dhoweyneynaa. Intaa haddaan ka gudbo kelmadda la isiiye oo ku saabsan ka warbixinta jaamacadda Raaso, waxaan u malaynayaa waad la wada socotaanoo jaamacadda Raaso warbixinteedu in fara badan bay dadka dhegahooda ku dhacday, ama wasaa'ilul iclaamka ha laga helo ama kulamada laysugu yimidba ha laga helay, in fara badan bay dadka dhegahooda ku dhacday. Laakiin haddii laygu sharfay oo laygu qiimeeyey inaan warbixin kooban ka bixiyo, kolley sidaad la socotaan dee asaaska jaamicaadku ma uuna ahayn asalkii hore ee diiniga ahaa, ee innaga diintu asalkeeda sidii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo waqtigii saxaabada.
Ay diintu inagu soo gaadhay jaamacaad iyo nidaamkan iyo qorshahan mayna ahayne, masjidka iyo waxay ahayd qorshihii ay inagu soo gaadhay masjidka iyo waxbarashada masjidka asxaabu sufa ay u asal ahaayeen ayay ahayd. Balse ha yeeshee bimuruuri zamaan ayaa ay yimaadeen taariikhdan jaamacaadku oo deegaan walba wakti ay soo galeenba ha kala taariikh horeeyaane, daraasaadka nidaamigiihi daraasaadkan kale unbay ka farcameen. Jaamacaddani sidaas oo kale waxay ka farcantay oo ka soo biqishay tacliintii aasaasiga ahayd ee asalka ahayd ee masaajidda iyo xalaqaadka ku salaysnayd, ee sida laga warqabo sheekheennan weyn Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdisamed uu saldhigga u ahaa, oo la odhan karo dadka diinta hadda u dhaqdhaqaaqa aqlabkooda darsigiisuu ninba si uu ku gaadhayba, mubaasharo ninuu ku gaadhay iyo nin uu ku gaadhay khayru mubaashirba darsigiisuu ugu gaadhay. Dadaalkii noocaas ahaa ee wakhtigaa hore soo bilaabmay ayaa siduu u socday dhalay nidaamkan hadda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maadaama oo nidaamkii jaamacaddu furfurida uu ka faa'iideystay isbeddelka ku yimid dalka iyo deegaankaba, furfurida ku yimid yaa laga faa'iideystay oo isagaasuu ka dhashay. Asalka siduu ku yimid ee uu ka soo farcamayna halkaasay ahayd. Dadaalkii la waday markii nidaam loo sameeyey oo qur-aankii la nidaamiyey oo macaahidii la nidaamiyey oo la nidaamiyey madaariskii, wixii oo dhan la nidaamiy, yaa deedna nidaamka jaamacaddana loo baahday. Alxamdulilah, deedna waxaa timid isbeddelkan furfurida uu keenay ee dalka iyo deegaankaba ku yimid, deedna waa laga faa'iideystay, sidaasay ku bilaabantay. Waxay socotaa hadda sanadkii saddexaad dhigashada. Waxay ka kooban tahay saddex kuliyadood bay sanadkii hore ka koobnayd. Kuliyad afraad baa sanadka lagu daray, waa kuliyatu lqur'aan wa culuumuhu iyo kuliyatu shareeca alislaamiya iyo kuliyatu luga alcarabiya iyo kuliyatu tarbiya oo sanadka lagu daray. Afartaa kuliyadood bay hadda ka kooban tahay oo sanadka xaraysan. Ardada xaraysani ee sanadka dhiganaysaay waa 600 oo arday taqriiban, intaasaa xaraysan xagga dhigashada. Mucalimiinta iyo asaatidada dhigaysaay waxay u badan yihiin mucalimiin ajaanib ah oo duwalkan islaamka ee carabiga ah ka yimid, Suudaan iyo Yeman. 21 mucalim oo Yeman iyo Suudaan abaa hadda wax ka bixiso oo dakaatiro ah, iyo hal mucalim ahoo Soomaali ahoo luqada Ingiriiska ah dhiga. Waxaa awoodda la saaray, maadaama oo luqa alcarabiya aynu xoojinayno, inay ardadu luqa alcarabiya mucalimka luqo kalo ay kula hadlaan inay waayaan. Haddii mucalim Soomaali ah loo keeno, dee ardaygu mucalinka Soomaaligaa si unbuu Soomaali ugula hadlayaa, laakiin kolkaa wuxuu ku qasban yahay inuu isagu carabigii isku kalifo. Culammadeennuna iyagoo kolkii hore ogaadee yaqiinay culum fara badan, haddana luqada nudqigeedu inuu ku yar adag yahay waynu ka warqabnaa. Marka saasaa awoodda loo saaray. Waxay hadda ka hor ku dhiganaysay sanadka intii ka horeysay meel ku meel gaada, laakiin sanadka waxay u wareegtay maqarkii loo dhisay ayay ku wareegtay, oo waa kii xadhig jarkiisa ay culammadu ka qayb galeen. Insha Allahu tacaala dhismaha qeybtiisii horena way dhacday oo hadda waa lagu wareegay. Qeybtii labaad iyo qeybtii saddexaad iyo dhammaystirkuna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu dhammaystiro, ummaddii markii hore ka qayb qaadatayna iyo intii aan ka qayb qaadanina inay ka qayb qaataan ayaan rajaynaynaa.
Waxaad tihiin dhammaantiin culammada ay hawshaasi u taallo, waa tiinii. Sheekhana waxaan leenahay, Jigjiga sidaad u booqatay jaamacadda Raasana waan kugu marti qaadaynaaye. Inkastoo dee airport baan hadal haynaye, diyaarado lagugu soo dhoweeye ayna lahayn, laakiin inta kaleba gawaadhiday ku tagaane, iyagana ku soo dhowow baan leenahay. Taasna waa martiqaadkaasina wuu kuu fidsan yahay. Ahlan wasahlan wamarxaban. Degmo degmo iyo gobol gobolba in laguu soo dhoweeyo waan ku faraxsannahay. Jaamacadduna si gaara inay kuu marti qaaddo ay halkeeda ku geyso, iyadana waa farxad gaar ay noo tahay. Taasina waa mid xubinteeda ah. Kolley hadalka waaban dheereeye, laakiin raalli ahaada. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.